Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, kana mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Togdheer, oo ay wehelinayaan cuqaasha, odayaasha waxgaradka deegaanada Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale, ayaa gaadhay deegaano ay ka mid yihiin Wadaamago, Muraayadda, Kaartada, degmada Qorulugud, Dogoble, Kalabaydhka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Socdaalka xildhibaanka iyo wafdigiisa oo ahaa xogogaalo noqoshada xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanadaas iyo weliba baahiyaha kala duwan ay xilligani wajahayaan bulshada deegaanadaasi, ayaa ugu horreyntii bulshada deegaanadaas oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha degmada Qorulugud, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ka dhegaystay warbixino ay ku sheegayaan baahiyaha kala duwan ee xilligani ka jira deegaanadaas, iyagoo bulshada deegaanadaasi codsaday islamarkaana sheegay inay baahi weyn xilligani u qabaan in deegaanada Kaartada, Gandahaar, Dogoble, Kalabaydhka, Goblo Magan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ay xilligani u baahan yihiin in komishanka doorashooyinka qaranku ay keenaan goobihii la dhigi lahaa sanduuqa codbixinta oo ay dadka deegaanadaasi baahi weyn u qabaan, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan xilliga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Iyagoona bulshada deegaanadaasi si wada jira Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, xukuumadda Somaliland iyo komishanka qarankaba uga codsaday inay ka shaqeeyaan sidii baahiyahaasi wax looga qaban lahaa, islamarkaana ay bulshada deegaanadaasi u heli lahaayeen sanduuqa codbixinta oo ay xaq u leeyihiin.
Aad baan u soo dhaweynaa Xildhibaan Cabdillaahina. Waxaan leenahay xildhibaankii jira oo barnaamijka ciddii ugu horreysay noola timaada baa tahay. Mar labaad, mar horena waxaa hawshii sekretariga baahida deegaanka wax badan baad ka qortay, ilaa kulanka, ilaa barnaamijka siyaasadda wax badan baad ka tartay. Runtii dadaallo badan baad ka samaysay deegaankan xilliyo badan. Waan ku soo dhaweynaa xildhibaan, adiga iyo wafta ballaadhan hogaaminaysaba. Saaka halkan waxaa magaalada aad u joogna waa Duguble. Waxay deegaan intii Somaliland jirtayba waa jirtay Duguble. Ka hor dowladdii Siyaad Barrena waxay ahayd kaam deegaan hor la yaqaan bay ahayd. Maanta waa magaalada baraagaha leh, guryaha dhismaha leh, bulshadu joogto, balliga leh, waxbarashada iyo ay ka socoto, balcaabadaha leh, masaajidada hawshoodii ay ka masaajidka hawshiisa ka socoto. Waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa in goobtan qiimayn goobaha la qiimeynayo ee ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Laba jeer oo hore waxaa loo dhigay sanaaduuq halkan. Labada jeer la dhigay waxay ahayd xilliyadii golihii deegaanka iyo golaha deegaanka ka horreeyey. Golaha deegaankan imika iyo baarlamaankan fadhiya, baarlamaankii ka horreeyey iyo golihii deegaanka ka horreeyey baa lagu fadhiya halkan. Laakiin sanduuqu Duguble kuma qorayn ee wuxuu ahaa sanduuq la wareejin karayo oo dadka baabileeshka loo keenay. Intii kalena waa la rarayey. Inaan mar dambe Duguble la rarin baanu codsanaynaa ee Duguble uu noqdo meel sanduuq leh. Tanoo qura maaha, waa Gandahaar, Duguble, Kalabaydh, meesha la yihahdo Kaartaabreed, Goblo Magan. Waa shantaa goobood degmada. Ina Xarwaashe meesha la yahaa ku lix, Ina Xarwaashe yaa ku lix.
Anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha deegaanka, waxaa halkan waxaa la yidhahdaa Dogoble ayaa la yidhahdaa. Waa deegaan ka tirsan gobolka Togdheer, haddii Alla kuu roon yahay degmada Qorulugud. Waxaannu codsanaynaa oo aannu ka codsanaynaa komishanka qaranka, komishanka degmada, komishanka gobolka, intaba waxaannu ku wargelinaynaa oo aannu ka codsanaynaa oo aannu ku adkaynaynaa inay u keenaan sanduuqii doorashada. Wixii maanta ka dambeeya ay noqoto meel u diiwaan gashan komishanka qaranka. Waxaa jira dee gobolkii dhammaa ee Buuhoodle la odhan jirayba sanaaduuqdiisii meel bay iskaga xaraysantao ila waa ognahay. Maxay tahay sababta loogu keeni waayo, maadaama ay kuwaasuba beerdaroobeen oo ay meel iska yaalliin oo dee dadkii aan loo geyn? Dee ha loo keenaannu leenahay dowladda, badhasaabka, guddoomiyaha degmada, komishanka qaranka, ilaa baarlamaanka, kuwa nagu dadka nagu metela halkan oo Cabdilaahi Yuusuf Dhagala joogo, ilaa madaxweynaha ayaannu ka codsanaynaa dadkaa xuquuqdooda in loo soo saaro oo komishanku uu u keeno, haddii Alla kuu rooyahay, sanduuq u keeno. Tan Dogoblaa ka mida, Kaartadaa ka mida, haddii Alla kuu rooyahay, Goblo Magan baa ka mida, Kalabaydh baa ka mida. Intaasuba waxay u baahan tahay in loo keeno maaragtay sanduuqii doorashada loo keeno, xuquuqdoodii ay helaan.
Kaartada waxaa la aasaasay 2006dii taariikhdu markay ahayd, oo ay ka soo wareegtay 19 sannadood. Waxaanu saaka ay farriintayadani ku wajahan tahay komishanka qaranka ayaanu ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afkii cuuqaasha deegaankan.
Meeshan dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Dadka intaa leeg ee aanu waanu raraado, haddii Alla ka dhigo laba khasaaraa nagu dhaco oo kharashna waa nagu dhaca. Dee dadkaana lama wada rari karee, codkina waa nagaga bacsadaado. 30% markaanu raro ee isla qatowno, 70% codkeedii wuu khasaaroobaa. Dhibaatooyinka caynkaasaa naga haysta. Marka waxaanu ka codsanaynaa komishinka qaranka inuu si deg dega meeshan u yimaado, qiimayn ku sameeyo. Waxaanu ka codsanaynaa komishinka meeshan in sanduuq la keeno si looga baaqsado rarka dhibaatada faraha badan dadka ku haya, oo aanu dadka codkiisana la khasaarayn, dadka aan dee maalkiisa iyo haddii abalkana aan la khasaarayn, dadkana aan naftiisa dhibaata u soo gaadhin.
Halkan waxaa la yidhahaa Kalabaydh. Waxaanu nahay cuqaashii magaaladan iyo aaggeeda. Magaalada waxa weeye waa ka fog yihiin magaalooyinka Qorlugud iyo Coodanle. Waxay ugu dhowdahay magaalo ahaan meesha la yidhaaho Dogoble. Waxaan u baahan nahay in la keeno sanduuqa codbixiyayaasha oo halkan aan dadku goor walba dee kaakici dad wax dadka in yar baa lagu guraa dadka oo inta kalena way ka habsaantaa. Sidaasaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad dowladdaanu ka codsanaynaa, komishinkaanu ka codsanaynaa inay keenaan sanduuqyada.
Cabdilaahi Yuusuf iyo wafdida ballaaran uu hogaaminayo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, dhammaantoodba waa soo dhowaynaynaa. Oo maanta aanu doonaynaa, oo anigoo qora dooni maayo, dhammaantaya baanu doonaynaa sanduuqii naga habsaamay dowladdii hore aanay noo keenin, nimankii hore, ma garanaysaa, madaxdii hore ee aad nooga habsaamay. Mardii Ilaahay maanta noo keenay Cabdilaahi Yuusuf iyo madaxdii watay iyo wafdidaba, waxaanu doonaynaa sanduuqa kibishinka iyo waxaba in sanduuqa aanu helno. Dadkaan rabnaynu faa'iido noogu yahay maanta dee marka la yidhahdo waa la keenayaa oo la yidhaahdo, waanu kala dhacaynaa, waana degaynaa, waanu hambalyaynaynaa.
Waxaanu sugaynay 19-ka sannadood ee aanu geediga ku jirnay, ee rarniinka ku jirnay, ee nala rarayay, nala sii waday, nala soo waday. Dee dowladdii aanu sugaynay weeyaan. Waana magaalo ballaadhan, shacabkeedu ballaadhan yahay, dhismaheedu ballaadhan yahay, wax walibana u diyaar yihiin. Kimishirkiina waad baanu doonaynaa, kimishirkaanu ka codsanaynaa inay noo dadaalaan, inay noo keenaan.
Magaalada Kalabaydh guddoomiyihii baana soo gaadhay iyo xildhibaanadii oo la socda. Waa la yaallaa dhulka oo waa Coodanle iyo Qorlugud bay u dhaxaysaa. Dad baa dee jooga aan labada magaalo midna tegin oo magaalo walba waxaa loo socdaa ilaa 3 saac ilaa 4 saac. In sanduuq la keeno waa muhiim. Dad badan baa ku nool, makhluuq baa ku nool fara badan oo aan la koobi karin.
Waxaanu joognaa degmada tuulada la yidhaahdo Kalabaydh. Waxaanu u baahannahay, dowladda uga baahannahay sanduuq.
Magaaladu waxaa weeyaan sanduuq doorasho oo u baahan tahay oo ay la jaan qaadaan dadkooda iyo dalkooda.
Haddaanu nahay deegaankan Dogoble, waanu ku mahadsantihiin maanta kaad noo timaadeen. Komishanka qaranka, haddii badmaa xukuumadda, waxaanu ka codsanaa in naloo keeno sanduuq naloo keeno. Jirta Coodana wuxuu loo jiraa 20 kilomitir, Qurgudda wuxuu loo jiraa 22 kilomitir. Rajada aad u dheer wey. Codsigaasaan idinka dhiibanayna, aan maanta idinka codsanaynaa haddaad maanta noo timaadeen.
Qorgud iyo Coodan aanu u dhaxaynaa labada magaalo, mid walba 3 saac iyo bar baa looga socdaa. Sanduuqa lambar 1 marka hore in la dhigo si aanay ummaddu dee Qorgud iyo Coodanle mar hadday 3 saac tahay dhib badan baa ku jirta iyo qarash badan dadka raristiisa.
Deegaan kasta uu u baahan yahay inuu helo sanduuq codbixin. Waa xuquuq dastuuriya oo qof muwaadinka leeyahay. Bulshaduna codkooda waa awooddooda, oo markaa qofku waxa weeye waa cadaalad weeye, waa sinaan weeye in dadka kale aynu la qaybsano deegaankeennu oo maaragtay sanduuq codbixina uu helo, oo maaragtay dee waa dimuqraadiyadda ka mid tahay iyo doorashooyinka waddanka ka dhaca daahfurnaantiisa. Marka waan soo dhoweynaynaa. Annagu waftigaan ka mid ahayna xildhibaanka kala socday ilaa Hargeysa ilaa halkan. Intaa waxaan u maraynay inaan maaragtay waxa deegaanka u baahan yahay iyo cabashooyinkooda iyo baahiyaadkooda asaasiga aan ogaano, wixii aan ka qaban karana aan ka qabanno.
Sida qiimaha leh, milgaha leh, sharafta leh yaa magaalada noogu soo dhoweyseen.
Iyadoo xilli kulul aanu maraynay, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Halkan madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda, hay-adaha kala duwan ee dowladda ka socota iyo aqoon-yahanadaba waxaan u maraynay insha Allahu sidaa la sheegay. Dalka hadda 2002dii baa u dambeysay goob sanaaduuqda la furo. Hadda barbowsarkaa waa la furay oo golaha sharci dejinta iyo golayaasha qaranka iyo asxaabta qarankaba waa la isla qaatay, waa la furay. Wixii xeer iyo hawlo la xidhiidha u baahnaydna waanu dhammaystirnay. Waxayse u baahan tahay degmo wal iyo gobol waliba meelaha inuu dee dadka hawshaa gacanta ku haya meelaha ma yaqaanin, ama badankoodu waxaa laga yaabaaba dee ragga mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka ay gaar u qusaysaa. Waxay u baahan yihiin wax badan in lagala shaqeeyo, magaalooyinka in loo qoro, xafiisyada gobolka iyo ilaa heer qaran la geeyo oo meelihii farta lagu fiiqo oo dadka insha Allahu tacaala ay u gudbiyaan bay u baahan yihiin. Sidaa ay uga hadleen maantana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waa in la gudbiyaa. Qodobka kale, xildhibaanadii aad doorateen ee deegaankaanu nahay oo sanad cusubna waa soo socdaa, sanadkii horena waa gebagebi ku jiraa. Xildhibaanaduna sideedaba xukuumadda fulinta iyo wax dee fulinta qaabilsan ee ayagu inay jeegareeyaan. Sanadkii hore waxaa deegaanka arrimaha bulshada looga qabtay, sanadkan soo socda sidii loogu diyaargaroobi lahaa ee miisaaniyadaha la diyaargaraynayo, ama iskuulla ha noqoto, ama ha noqoto caafimaadka ha noqoto, ama adeegyada bulshada ha noqoto, taa insha Allahu tacaala waa idinkala shaqaynaynaa. Sawdka meel kastoo ay qusayso waa geenaynaa insha Allahu tacaala. Dee ganacsato hadday tahay iyo hadday tahay xukuumaddaba waa u bandhigaynaa insha Allahu tacaala baahiyaha ka dhawaajiseen ee jira. Wixii inoo qabsoomayna waa wax inoo qabsoomay. Dee marba kolleyba mar lama wada qaban kareen. Waxa ugu weyn iminka aanu sanadkan culayska saarayno waa waddadaa laamiga ah ee labada gobol isku xidhaysa, gobolka Togdheer iyo gobolka Buuhoodle. Waxaa kaloo muhiim ah in gobolka Buuhoodle hay-adihiisii dawliga ah oo dhan la keeno gobolka, oo degmada Qorulgud ay yimaadaan, hadday badha saabka tahay, hadday isuduwayaasha tahay, oo adeegyadii markaa markay yimaadaan ba adeegyaduna fulayaan. Marka waanu qiimaynaynaa maanta insha Allahu tacaala degmada iyo hay-adaha muddadaa xukuumaddii cusbayd ee aanu dhisnay aanu doorannay inta ka shaqaynaysa iyo inta ka dhimanba insha Allahu tacaala waan eegi doonaa. Wixii dhimanna insha Allah waa laga hawlgeli doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa dee waxaa mararka qaar annagoo ololo wadnuun baanu idiin iman jirnay. Maalin aan olola jirin oo aan doorashaba laga shaqaynayna in laysu yimaado la isxaala waraystaa waa waajib insha Allahu tacaala. Maanta ololana ma jiro, doorashona ma wadno, rag aanu leenahay waa musharaxiin oo waanu wadnaana hadda saacaddan ma jirto. Marka dee waxaa muhiim ah iyadoo aan wax la wadin oo aan dal la wadin in laysu yimaado la isxaal waraysto. Marka la isxaal waraystee xogta la helo ayaa adeegyada bulshada iyo baahiyaana wax laga qaban karaa. Marka deese dadkeennu waxay akhristeenuun mar doorasha jirto, olola jirto, in laysu yimaado. Marka maanta doorashana ma jirto, ololana ma jiro. Doorashada inay dhici doonto iyo in kale Ilaah baa og. Eese waxaanu ka wada shaqaynaynaa innagoo aan xusbi iyo waxba toona kala lahayn inaynu danaha deegaanka iyo horumarka ka wada shaqayno. Maanta hal shaqsi baynu nahay, waxaanu ka shaqaynaynaa danaha deegaanka. Wixii deegaanka inaga maqan inaynu ka shaqayno innagoo mida baynu u baahan nahay.